Fikirka argagixisada ee Soomaaliya ka jira oo aad og tihiin inta dhiig loo daadiyey, dhul iyo dhismana lagu burburiyey, bishii Agosta 2006 ayaa lagu aas-aasay gudaha magaalada Muqdisho. Raggii aasaasayna qaar baa maanta madaxweyne goboleedyo ah, qaarna wasiiro iyo xildhibaano. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa in ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay uu ahaa in mansab lagu gaaro iyo madaxtinimo. Ilaa haddana kuwa duurka ugu maqan sidii ay mansab iyo madaxtinimo ugu gaari lahaayeen dhiigga dadkooda, iyagoo magaca diinta kusoo gambanaya. Ciddii ugu horreysay ee nimanka la dagaalanta waxay ahayd culummada Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal ku qaaday 2008-dii, dagaalkaasoo ay hoggaan u noqdeen Ahlusunna Waljamaaca in laga xoreeyo dhammaan gobolada dhexe. Intaa kadib Soomaalidii kale iyo dowladdii ayaa ku dhiiratay in nimankaa layska dhici karo. Febraayo 2010-kii, Khawaarijta oo magaca dhallinyarada markaa sidatay ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay isbahaysi laleeyihiin Alqaacida. 2011-kii, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhawaaqay dagaalka dhan ah argagixisada, waxaana dagaalka lagu xoreeyey caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bishii Agost 2011-kii ayay dhammaanba magaalada Muqdisho isaga baxeen nimankii argagixisada ahaa. Kadibna doorasho ayay u dhaqaaqday dowladii kumeel gaarka ahayd, halgankiina halkaa ayuu ku hakaday. 2012-kii waxay ahayd markii ugu horreysay burburkii kadib oo dalka gudihiisa doorasho ka dhacdo. Sanadkii 2012-kii maantoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay dowlad federaal oo rasmi ah, taas oo lagaga baxay nidaamkii kumeel gaarka ahaa. Waxaana dalka madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isna 2 sano ayuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah, balse 2 sano kadib waxaa loo leexiyey dhinaca siyaasadda. Bishii Oktoobar 2017-kii, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dalku inuu galay dagaal, lalana dagaalamahayo nimanka khawaarijta ah, kadib markuu dhacay qaraxii Soobe ee aadka loogu hoobtay. Balse nasiib darro, markii ay dhammaatay baroordiiqdii dhacdada, dagaalkii dib ayaa looga soo laabtay, waxaana bilaabatay siyaasad kaloo gudaha ah. Teramkan dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bishii Juun 2022 ayuu ku dhawaaqay in dalku dagaal galayo. Waxa ammaan mudan sanad iyo wax la jira in uusan madaxweynuhu ka leexan jidka asaga ah, balse markasta madaxdu marka ay wadada ayada ah ku dhaqaaqdo, waxaa jira duul jallaafaynaya mar walba oo aan ogolayn in la soo gabagabeeyo nimanka khawaarijta ah. Halgankan dib u xoreynta dalka waxa uu uga duwan yahay kuwii hore inay isku soo beegmeen madaxweynaha oo diyaar u ah inuu hogaamiyo dagaalka iyo shacabweynihii oo ku kacay nimanka khawaarijta ah. Waxaana ka dhalatay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug in la isu furo, lana nadiifiyey Muqdisho ilaa Ceeldheer, Matabaan ilaa Aadan Yabaal, Gaalkacyo ilaa Xarar Dheere, Dhuusamareeb ilaa Ceelbuur. Haddana si nadiif ah dhulkaas oo dhan la isaga gudbi karo. Waxaana lasoo warinayaa in la xoreeyey ku dhowaad 120 deegaan. Haddaba anigoo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda hogaaminaya iyo shacabka ciidamada macawisleyda ugu hambalyeynaya guulahaas, waxaan leeyahay jidka aad ku joogtaan yaan la idinka leexin, dadka ay adeegsanayaanna yaan dheg jalaq loo siinin. Soomaaliya maanta siyaasad ma joogto, waxaa is ag yaalla jiritaankeenna iyo baaba'eenna ayaa is ag yaalla. Waa inaanu jidka guusha qaadana, madaxweynahana lagu taageeraa, lagu garab siiyaa, kuwa banjarinayana la diidaa, tooshkana lagu ifiyaa. Waxaa jirta qiso cajiib ah. Hadda ka hor nin caabud ahaa ayaa isu soo diyaariyey aroor hore inuu masjidka aado si uu salaada subax ugu soo tukado jamaacada. Markii uu gurigiisa ka soo baxay isagoo usii socda masaajidka ayuu kufay oo uu dhulka ku dhacay, dharkii ayaana ka wasaqoobay. Kadib gurigiisa ayuu dib ugu laabtay, isagoon wehsan ayuu mar kale wuxuu soo xirtay dhar nadiif ah, wuxuuna soo aaday mar labaad masjidka. Isagoon weli masjidka gaarin ayuu mar labaad sidii oo kale u dhacay, dharkii ayaana ka halaabay haddana. Kadib guriga ayuu ku noqday, dhar nadiif ayuuna soo xirtay mar labaad. Sidii caadada u ahayd ayuu haddana mar kale masjidka soo aaday. Isagoo wadadii kusii socda markii saddexaad ayuu wuxuu la kulmay nin faynuus wata. Ninkii ayaana inta hor kacay faynuusta u iftiimiyey. Markaas ayuu wuxuu weydiiyey, "War maxaad ahayd ninkagan faynuusta ii ifinayow?" Ninkii ayaa yidhi, "Waxaan arkay adigoo laba jeer dhulka ku dhacay, marka waxaan kugu caawinayaa inaad masjidka ku tagtid si nadiif ah." Ninkii sheekhay caabudka ahay wuxa uu u mahad celiyey ninkii caawinayo faynuusta u siday. Markii masjidkii la gaaray, ninkii raba inuu iska laabto ayuu u wacay ninkii sheekhahay, wuxuuna ku yidhi, "Maadaama aad masjidka timid, salaadii way dhowdahaye, kaalay nala tuko." Markaas buu yidhi ninkii faynuusta watay, "Maya, maya, anigu ma tukanayo." Shiikhii oo yaaban baa wuxuu yidhi, "Sababta aadan u tukanin maxay tahay?" Ninkii baa yidhi, "Anigu waxaan ahay shaydaan isu soo ekaysiiyey bani aadam." Shiikhii Oo naxsan, cabsina dareemaya, ayuu shaydaankii oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Markii koowaad aniga ayaa ku jallaafay oo dhulka kugu riday si aad masjidka uga baaqato, laakiin ma aadan baaqanin ee waad soo laabatay. Isla markaasna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaafay dembigaaga oo dhan. Mar labaad ayaan sidii oo kale kugu sameeyey, dhulka ayaana kugu riday inta ku jallaafay. Ma aadan wahsane, haddana waad soo noqotay. Ilaahayna waxa uu dhaafay dhammaan dadka kugula nool deegaankaaga. Marka waxaan ka cabsaday haddii aan mar saddexaad ku rido in Ilaahay uu dembi dhaafo dhammaan dadka kugula nool dalkaada oo dhan. Marka sidaa baan kugu soo iftiimiyey ilaa masjidka aad kasoo gaaraysa Faynus." Haddaba sheekada waxaan uga socdaa, madaxweyne, waxa aad tahay ninkii isku dayga badnaa oo dhowr mar la jallaafay ee diiday inuu quusto marnaba. Waxaan ku leeyahay, hortaada u soco, dalka noo xoree oo yaanay jidka kaa leexin kuwa shayaadiinul insiga ah, kuwaas oo doonaya fashilkaaga iyo fashilka dalka, iskuna dayaya inay jidka kaa leexiyaan. Haddaba dardaarankeena wuxuu yahay, mudane, ha ka leexan jidka halganka ee guul ama geeri. Wasalaamu calaykum, guul baana ku rajaynaya.